Gudoomiyaha degmada Ayshaca, Mudane Cabdi Qalinle, ayaa ka warbixiyey xaaladda guud ee degmadaasi, islamarkaasina ka warbixiyey howlaha horumarka ee degmadaasi ay ka qabteen.
Guud degmadu Ayshaca waa nabadgelyo. Dhanka nabadgelyada kolley saan wada ognahay, degmadu waxay ka tirsan tahay gobolka City. 11-ka degme uu ka kooban yahay degmo kamida wey. Waxay xad ama xuduud ay la leedahay degmooyin badan oo dowlad deegaanka Soomaalida ka tirsan iyo dhanka Canfartaba, dhan Somaliland bay xad kala leedahay, ilaa Jabuuti xadad badan ayaan la leenahay. Marka qeybta maxay ahayd gobolka Faafan, degmada Harawa xad bay la leedahay. Dhanka Jabuutina xad baan la leenahay, Canfartana xad baan kala leenahay, dhinaca waqooyi galbeed ayaan iyadna xad kala leenahay. Degmada Shiniile iyo degmada Hadhagaala, intaasoo degmo iyay xad la leedahay dowlad deegaaneedka marka la yidhaahdo. Marka si guud degmadu waa nabad, wax dhibaato ahoo ka jirta ma jiro. Sida kale waxaa marta waddadii dheereyd ee isku xidhaysay Jabuuti, halbowlaha ahayd, laamida madow iyo tareenka casriga iyo kii hore intuba way maraan. Marka si guud marka la eego, degmadu waa meel istaraatiijiya ku taallaa. Marka wax dhibaato oo dhanka nabadgelyada ka jira ma jiro. Aad baan dhinaca nabadgelyada uga shaqeynaa, Ilahayna waa nala garab galay. Si guud degmadu way xasiloon tahay, wax dhibaato ahoo ka jirayna ma jiro dhanka nabadgelyada marka la yidhaahdo. Dhan walba aad bay u degan tahay, jaar wanaagsanna waan la noolahay. Marka qaybta nabadgelyada kulli wax dhibaataya kama jirto.
Gudoomiyaha degmada ayaa sidoo kale ka warbixiyey guulaha ay ka soo hoyeen dhinaca dakhliga ee degmadaasi Ayshaca rubicii lasoo dhaafay, wuxuuna yidhi sida tan.
Dakhligii qorshaysnaa ee degmada sida guud markaanu eegno waa 7 bilood imika waxaan ka joognay sanad miisaaniyadeedkii, sanad miisaaniyadeedka 2016-ka. Waxaan maraynaa waqti xaadir marka la joogo bishii waxaan maraynaa, maxaa la yidhahdaa, sideedaad ayaan maraynaa. Marka dakhliga qorshaysnaa sideeddaa bilood waxa aan maraynaa 102% ayaan maraynaa. Marka 100% miisaaniyaddii ama dakhligii degmada ee qorshaysnaa 8-dan bilood sanadka 2016-ka taariikhda tirsiga Etoobiya waan soo saaray ama degmadu way soo saartay. Marka wuxuu marayaa 102% ayuu marayaa. Waxaan ku rajo weynahay 4ta bilood ee hadhay dakhliga dhiman in iyadna aan soo saarno 100%.
Dhinaca kale, maraan wax ka weydiinay shaqo abuurka iyo deyn soo celinta, waxa uu ku jawaabay sida tan.
Qeybta dhanka dayn soo celinta, kolley degmadu meel fiican bay maraysaa baa la odhan karaa, laakiin halkii la rabay ama shaqadii la rabay sidii la rabay uma gaadhin. Labadan bilood u dambeysay kolley, maadaama jilaal iyadoo culaysyo badan iyo dhanka maxay abaaruhu ay xoogay ayna yar saameeyeen, sidii la rabay deymaha uma soo celin. Shaqa abuurku wuxuu marayaa 50.4% lacagta la soo celiyey. Qorshe ahaan lacagta in la soo celiya ay ahayd ee la baxshay waxay 5,050,000 oo bir bay ahayd ee degmada la siiyey ama shaqa abuurka loogu sameeyey 2011-ka iyo 12-kii. Deynta markaa ilaa hadda la soo celiyeyna waa 2,546,200 lacagta ilaa hadda la soo celiyey, waxayna maraysaa 50.4%. Marka ilaa hadda hawsha way socotaa, waa daily, waa toddobaadle, maalinna inta badan kama fadhiisano. Si guudna riboorka toddobaad laanu bixinaa oo gobolka ayaanu siinaa. Marka meel fiican bay maraysaa insha Allah, laakiin waxaan rajaynaynaa inaan saa ugu dhaqsaha badan leh deynta lacagta inta nagu hadhay 50% waa almost 90%, boqolkiiba maxaa la yidhaha 49 bay maraysaa. Marka si guud in aan soo celinno 100% ayaan aada ugu rajo weynahay.